Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Ugaas Maxamuud Axmed Maxamed, Maxamuud Bu'aale, waxaan halkan maanta baaq ugu jeedinaynaa oo aan ashtako ka nahay, annagoo ah beelaha reer Shabeelle degana inta webiga Jubba u maro iyo webi Shabeellaba labadaba. Waxaan ashtako ka nahay, xawasho ka nahay afarta shanta ismaamul goboleed ee waddanka ka jira. Waxaan ku leenahay saami, dadkeennana waa degan yahay. Wax xuquuq ah oo aan ku leenahayna hadda ma jirto. Waxaa sidaa darteed waxaan codsanaynaa, aan ka cabanaynaa in saamiga aan ku leenahay ee aan helnaa shanta ismaamul goboleed ee dowladda federaalka Soomaaliya ay maamusho ee hoos yimaada. Waxaa hadda diiradda saaran ee howsheeda dhaqdhaqaaq ka socda Jubbaland. Jubbaland waxaan ka degannahay labada gobol, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Intaasna waxaa weeye annagoo beesha reer Shabeelle ah, wax saami ah iyo wax xuquuq ah oo hadda ka hor aan ka helnayna ma jirto. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa, ka codsanaynaa dowladda federaalka, madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ugu horeeyo, labada aqal, golaha aqalka sare iyo golaha baarlamaankaba iyo golaha wasiiradaba. Waxaan ka codsanaynaa xuquuqda aan ku leenahay dalka Soomaaliya inaan helnaa. Waxaan soo dhoweyneynaa oo aan aad u taageeraynaa dowladda federaalka qaabka amniga ay u wado, iyadoo hadda ku foolan inay qabato gobolka Jubbada Dhexe, magaalo madaxdiisa Bu'aale. Waan soo dhoweyneynaa, aadaan u taageersannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ahaa, magacayga waxaa la yidhahaa Ogaas Cabdisiraad Ibraahim. Waxaan ka hadlayaa waxyaalo badan oo annagu dhaqanka reer Shabeelle ah aan mataqaanaa dowlad iyo shicibkeedii iyo sida mataqaanaa maamulada hadda ka socdo ee saddexda maamulada ee Jubbaland iyo meesha la yidhaahaa Soomaali, muxuu ahaa, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, saddexdaba waxaad moodaa annagu inaan ku dulmannahay haddaan reer Shabeelle nahay. Intana meel aanan ku dhimanin oonan ka dagaalamin ama mataqaanaa aan xaquuq ku yani xaquuqtayn ay ku caddayn ma jirto. Wax nagu xasuustay, wax nagu tixgeliyna ma hayno. Dowladdan waxaad moodaa inayba iska dhigatirayso. Waan jeedinaa codkaas, waan jeedinaa, waan hadalnaa oo waxaan u sheegnaa mataqaanaa dowladda in xaquuqya naga maqan yihiin. Waxaan u jeednaa in mataqaanaa yani aanan nalagu tixgelinayn. Soomaali baan nahay. Soomaalida aan nahayna waddankii calankii iyo ciidda waxay ku leedahay xaq bay ku leedahay Soomaali. Soomaalidii xaqa ku lahayd annaga waan ka soconnahay, kuma jirto. Haddii mataqaana la yidhaaho cadow uu soo weerarana, kan koowaadoo ku dhimanay baan nahay. Xaqayga in la caddeeyo oo la ogolaado baan ka codsanayaa dowladda federaalka ee madaxweynaha u yahay, madaxweynahan hadda saaran uu u yahay. Xaqayni in la ogolaado maxay ahayd dowlad goboleedyada inay haddana ogolaadaan ee gacanta sida beri dhawata aan aragnay aan xabadkana laga saarno, adigu maba lihid, ma kuma jirto goolba ma lihid nala leeyahay. Marka arrimaha noocaas waxaan u baahannahay sida xaqa ee mataqaana soomaalinimo ee islaamnimo ee wadaninimo in nalagu tixgeliyo oo mataqaanaa yani nalagu tixgeliyaan aad aan u baahannahay oon dowladda ooga baahannahay oo shicibka mataqaanaa yani waxgaradka culamaa diin ha noqteen, oday dhaqameed ha noqdo, wixiiba Soomaali ah arrintaas inay wax mataqaana ka hadlaan xuquuqta aan leenahay, yani hadalkiina ay hadal dul saaraan, ogolaasho noo ogolaadaan. Asalaamu calaykum waraxmat.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Dhammaan odayaasha, ogaasyada, salaadiinta, qeybaha kala duwan ee bulshada meesha isugu timid ee beelaha Jareerweyne, gaar ahaan magaca Shabeelle ku warramaya, ee shirkan jaraa-id maanta soo qabanqaabiyey, iyadoo ay taariikhda tahay 6da bisha Lixaad 2020. Waxaan idinku salaamayaa marka ugu horeysa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saan u dhan tihiin. Salaan bacdi, waxaan rabaa in intan ajantaha meeshaan isugu yimid aan ka hadlin, salaantaas aan idinku salaamay mid la eg inaan u gudbiyo jaaliyadaha beelaha Jareerweyne iyo kuwa Soomaaliyeed ee dibadaha ku nool intaba. Salaantaas mid la eg inaan u gudbiyo, idinkuna idin guddoontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaan idin leeyahay jaaliyadaha Soomaaliya iyo kuwa beelaha Jareerweyne ee dibadaha ku nool, Carabta iyo qeybaheeda kala duwan dalalka dibadda. Salaantaas markaan ka gudbo ajantaha halkaa la isugu yimid, waxaan dareemaynaa iyada oo aan maanta beelaha Jareerweyne ay u dhameen ee beesha reer Shabeelle. Markii la yidhahdo Shabeelle, waa intaasoo alxamdulilahi qabiil oo kala duwan, markii laga soo bilaabo Degiina ilaa iyo lagu keeno meesha la yidhaahdo Mustaxiil ama Beledweyne ama Jowher ama Ilaahay kuma sama diida Kismaayo, meel aysan deganin ma jirto. Haddana waxay u doodayaan maanta ay ku hadlayaan xuquuqda ka maqan ee dalka ay ku leeyihiin inay helaan ayaa shirkan jaraa'id ay ku saabsan yahay. Waana waa maxaa muqadis inay xuquuqda u doodaan. Waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Maxaa wacay dad ayaga la mid ah oo keliga shanaad degan ayaa dalka iyo alxamdulilaahi xaquuq ku leh oo wasiire ku leh oo alxamdulilaahi xildhibaana ku leh, inay waayaan macquul ma aha. Marka haddii aanu nahay walaalaha beelaha Jareerweyne, waxaan garab u nahay oo gaashaan u nahay beelaha hadda maanta shirka jaraa'id qabtay ayaanu garab iyo gaashaan u nahay inay xuquuqdooda helaan. Waxaan u jeedinaynaa xukuumadda maanta dalka maamusha ee ugu sarreeyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre iyo qeybaha kala duwan oo dalka alxamdulillahi maanta majarada u haya. Waxaan u sheegaynaa dadkaas walaalaha ee maanta shirka jaraa'id qabtay ee xaquuqdooda u doodaayo inay xaq u leeyihiin, idinna aad garab ku siisaan, annagana aan garab u nahay. Waxaa intaas ii dheer oon rabaa inaan idhaahdo, anigu markaan isu soo qaado, waxaan kasoo jeedaa gobolka Hiiraan, Hirshabeelle. Hirshabeelle beesha Afar Makane, anagoo ku hadlaya wakiilka ugaaska beesha Afar Makane, Ugaas Cali, Ugaas Xasan, Ugaas Raage, xuquuqda aan ku leenahay Hirshabeelle mid noo qalanta maaha, laakiin waqtigeedaan sugayna insha Allahu tacaala. Waa sugaynaa inaan soo dhacsanna, waa ku dadaalayna. Maxaa wacay dad aan dalka u dhashaan nahay, u dhimanayaan nahay, xaq iyo xuquuq kulahaan nahay. Marka in aan yani qoomiyadda maanta markii la yidhaahdo Soomaaliya degan, gaar ahaan Hirshabeelle, waxaa degan magaalada Beledweyne oo beesha Afar Makane madaxa u ah, xudun u ah, hooyo u ah, aabba u ah, inay yani wax aan munaasab ahayn ay ka haysato ayadana macquul ma aha. Waxaanan ka sugaynaa insha Allahu tacaala in maamulka ka jira dalka iyo maamulka Hirshabeelle intaba ay tixgeliyaan xuquuqda ay ku leeyihiin beesha Afar Makanane, ay fiiriyaan, dibna u fiiriyaan, hoosna u fiiriyaan. Waa usoo jeedinaynaa ayagana inay qaataanna, waa ku dadaalayna, waa ka codsanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa oo kale inaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo jirtaba cudurkan alxamdulilaahi dalka saameeyey ee alxamdulilahi dhibaatada ku haya adduun weynaha, ummadda Soomaaliyeed inuu Ilahay ka dulqaadane waan ugu duceynaya insha Allahu tacaala. In alxamdulilah gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed inuu ka dulqaadana Ilahay waan ugu duceynaya. Muslimiinta waxaan leeyahay, warka nuxurkiisa wuxuu kusoo kooban yahay markan guud ahaan waxaa la yidhi nin yidhi annagana rag iska bixi, nin annaga yidhi rag isku dar. Magaca guud ahaan oo Jareer Weyne markii la yidhahdo, dalka waa ku dulman yahay. Dulankaasna alxamdulillah insha Allahu tacala mar unbaa heryada iska ridi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Haddii aan dib loo eeginne, haddii waxaa la yidhi waraabo daalay dariirtiisa loo dhac, waraabo daalay dariirtiisa baa loo tegi doonaa insha Allahu tacala. Intaan alxamdulillah goor goor tahay, waxaan leeyahay ha isdaba qabtaano dadka dalka maamula, hoggaankan u haya dalkan aan wada degannahay, xuquuqdan aan wada leenahay, dib ha isu fiiriyaan aan leeyahay. War hadda waxaa doodaya niman aan ognahay oo dalka alxamdulilahi hore maamul usoo qabtay oo u doodaya, waxay qabteen aan ognahay, waxay dalka u tareen aan ognahay, dhibaatada alxamdulilahi u geysteen aan ognahay, oo maamul alxamdulilahi hogaami kooxdiyaal ah ayaa hadda waxaa leeyahay maamul baan u doodaynaa. War maamulkii u doodaya maxay? Dalka ayagaa burburiyey, ayagaa baabi'iyey, haddana waxay leeyihiin dalkan hoggaan u noqonaynaa. Ma suuragal ma noqon karto nin dalka iyo alxamdulilahi ummadda baabi'iyey inuu hoggaan u qabto. Waan kasoo horjeednaa haddii aan nahay beelaha Jareerweyne guud ahaan san udhan nahayna, waaba kasoo horjeednaa sideedaba. Maxaana waa ognahay haddii aysan ahayn ninkii dad laayey, ninkii dad dilay, ninkii dul dhacay, dad dhacay ayaa xukunka iskale hadday tahayna, Haddee maalin baa lagu xisaabtami doonaan maanta ahayn haddii Alla idmo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, saqiir iyo kabiir, culmaa udiinka, dhammaan dhaqanka beelaha reer Shabeelle meel walbay joogaan. Waxaa kaloo halkan aan ka salaamaya dhammaan jaaliyadaha dibadaha jiro. Salaan kadib, waxaan nahay dad maanta u doodaya xuquuq ay leeyihiin oo ka maqan oona dulman oo si cad iyo si bareerba loo dulmiyey. Dhanka Jubbooyinka aad iyo aad ayaan ugu dulman nahay. Waxaa jirta inaan hadda ka hor aan ka hadalnay shir jaraa-id aan qabanay, annagoo xuquuqdeena u doodeyno oo wax walba oo maanta annaga aan xaq u leenahay dhagaha laga furaystay. Sida darteed maanta waxaan u taagannahay dhammaan annagoo isku duuban dhammaan beelaha reer Shabeelle, waxaan u baahannahay xuquuqdii aan ku lahayn dalka iyo dadka. Annaga waxaan nahay dad maanta oo maanta aqoon iyo awood iyo cilmi iyo darajo iyo sharaf intaba leh, balse waxaa waaye awood ka tan badan oo ka awood badan in ay maanta madaxa ay ka garaacayso. Waxaa la yidhi gurbaan ama gacalkaaga ama garabkaaga ha kugu jiro. Jubbooyinka annaga laba gobol aan ku leenahay. Waxaan ku leenahay xuquuqda aan ku leenahay inaan ka helno. Sida annaga hadda ognahay, hal beel ayaa macnaha 50 kuraas qaadatay, annagana hal kursi xitaa waa ka la-nahay. Soomaali oo dhanna maanta waxay iyagoo og oo ujeeda ay haddana meel cidlo ah ay macnaha iska keemaraan. Waxaa waaye, waxaa leeyahay nina waxaa waaye hadal si nina si u qaado. Xuquuqdeen haddii aan ku hadalna lagama hadlo, lama soo qaado. Inaan jirno iyo inaan jirinba wax ka jiro kolley bini'aadamka waa ujeednaa, Soomaaliya waa ujeedaa sida aan u dulmana, annaga waa ognahay. Waxaan dhihi lahaa ogaasidii iga horreeyay ayaa yidhi, waxaan rabnaa un in maanta gobolka Jubbooyinka xuquuqdii aan ku lahayn marka horena waa ka hadalna, haddana in aan ka hadalno sida aan xuquuqdeena aan ku heli lahayn oo maanta annaga aan u noqon lahayn dad muuqdo oo kuraas dowladda kulle oo dowladda ay aqoonsan tahay. Waxaan u diraynaa dhammaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, golaha baarlamaanka iyo intii aqoon-yahane iyo intii siyaasiyiine iyo intii waxgarada, intii macnaha qadiyadda maanta dadka xuquuqda bini'aadamka inta maanta ogol inay xuquuq ay ku dhaqdaan ayaan u diraynaa.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Nabadoon Beriq Maxamuud Cabdi. Waxaan ka hadlayaa xaqdarrada lagu haayo beelaha Jariir, khaas ahaan beelaha Shabeelle. Deegaan haddaa la yidhahda, annaga waxaan kasoo bilaabnaa Hiiraan ilaa Jubbooyinka. Xaqdarradaasaydi nagula haayo waayo waxaan ka hadlaynaa. Waxaan u sheegaynaa waxgaradka, waxaan u sheegaynaa culimo udiinka, waxaan u sheegaynaa ra'iisul wasaaraha, waxaan u sheegaynaa madaxweynaha, xaqdarrada nagula haayo in nagala dhaafo hadduu Ilaahay mahadiin. Xuquuqda aan leenahay gobollada koonfur iyo waqooyi, xaquuqda annaga aan ku leenahay in nala siiyo oo nagala dhaafo hadduu Ilaahay idmo. Haddaad ku waddaa xaqdarradaas aad ku wadaanne, haddii Ilaahay waa idin jeedaa, Rabbi baa idin jeedaa, mar unbaa uu xaqa imaani doonaa. Laakiin waxaan jecelnahay inaad mataqaanaa waxgaradka, culmo udiinka islaamka inay mataqaanaa ay ogaadaan xaqdarrada lagu haayo Jareer, khaasatan reer Shabeelle. Dowladda federaalkan u sheegaynaa, waxgaradkan u sheegaynaa, islaamkan u sheegaynaa, xaqdarradaas annaga xaquuqda aan leenahay waa in nagala siiyo. Hadday diidaanna, tii Ilaahay baa meel taallaa, si un bay noqoni doontaa. Hadal badan ahaan laga buuxsho. Hadda hadal maanta la sii wada waa merge, mergina waa iska jijiidmaya. Dadka naga iga horreeyaa hadal hore u dhameeyey, anigana wuu dhamaashtirayaa. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Marka xigta waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxaan rabaa inaan ka hadlo mar weliba xaquuqda mar waliba la duudsiinayo dhalinyarada mase beelaha Jareerweyne. Waxaan jeclahay in madaxweyne markaad aragto clipkeena in aad si buuxda aad aga soo jawaabdeed. Waxaa nalaga dagaalamaya economic marginalize.
Social marginalize iyo political marginalize. Shacabka badana wuu dhibaateysan yahay. War xaquuqda adduunka waxaan weydiinayaa dad wadankooda oo ku ah yani refugee mase barakacyaal. Waa maxay waxaas oo ummaddan Ilaahay mateystay? Oo waxaa layidhi wajacalnaa shucuuban waqabaa'ila la tacaarifo ayuu leeyahy, ina akramu cinda Allah. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, dhibka annaga nalagu hayo oo mar weliba noola faquuqayo, nolo midabtikooraayo, waxaan jeclahay in walaalaheena Soomaaliyeed annaga wax la qaybsano. Taada kaleento waxaa rabnaa wariye Cabdishakuur Shaashaa waxaa laga haystaa FM City FM. Waxaan jeclahay wariyahaas waa wariye Soomaaliyeed, waa wariye intaasoo bilood shaqadiisii laga soo eriyey, waa wariye la midabtikooray. Marka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wariye Cabdishakuur Ibraahim Shaashaa in wax loo qabto oo xuquuqdiisa si ballaaran. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Waare ayaa haysta xuquuqdiisa, in loo soo dhiciyo oo si buuxda oo madax badan wariyahaas shaqadiisa loogu madax baneeyo, oo annagana xuquuqdayna meel nalagu sheego. Waa lama huraan waana lama taabtaan inaan helno xuquuqdayna ee Soomaaliya. Intaa ayaa kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.